Kacb ibnu Maalik baa axaadiistu inoo tilmaamaysaa in dagaal loogu yeedhay oo dagaalkii Tabuuk ee muslimiintu ay qabanayeen uu ka soo hadhay. Munaafiqiintii iyo wixii kale waxay sheegteen, munaafiqiintii tirada badnayd iyo dadkii dacful iimaanku hayey, cudurdarro beenbeenay sheegteen si uu nebigu uga aqbalo. Laakiin isagu wuxuu istaagay, isaga iyo laba saxaaboo kale: haddaana cudurdaar nebiga u sheego beena, soo Ilaahay arki maayo. Inuu toobad keenaa buu go'aansaday. Maxaa lagu xukumay? Inaan lala hadal. Saxaabadii waxa la yidhi qofna lama hadli karo. 50 maalmood baan cidina la hadal. Muddo markuu joogaa xataa la yidhi dumarkana ka taga, dumarkuna iyo u shaqaynaya ka yimaadaan. Haddana iimaankiisiibuu ku adkaystay inuu toobad keeno, toobaddiisuu ku adkaystay. Gaalaa la soo xidhiidhay, boqorkii haystay boqorradii Romaniska qayb ka mid ah ayaa waraaqu soo diray oo le waa ogahay sida uu kuu ihaaneeye, uu kuu liiday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dhul lagugu dulaysta kuma dhigine, annagaa ku sharfayno, ku maamuusayne, ka kaalay uu leeyahy. Soo carar. Waa iyadoo Taraamu waraaq kuu soo diro uu ku leeyahay meeshan lagugu camcaminayo iskaga kaalay, anaa wax walba kuu haye. Waraaqdii intuu qaaduu dab ku riday. Markaasuu yidhi tanina waa imtixaan kale. Yaqiintiisu waxay rumaysantahay markaa adduunka iyo dhaldhalaalkiisa iyo maamuuskiisa iyo lacagtiisu inaan ahayn waxa uu raadcaynayo. Wuxuu raadcaynaya inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Amaa cidda aan yaqiintiisu xoogganayn, mowqifu tawba hadduu ku dhaco, hadduu dembaabo, toobadaba xoog uma xasuusto ilaa la wacdiyo oo qalbigiisa la jilciyo oo kan loo sheego oo la waaniyo. Markaasaa laga yaabaa inuu xasuusto oo yidhaahdo war maan Ilaahay uu toobad keeno. Waa dacfi lyaqiin waxa haya. Waxaynu leenahay yaqiintaadu waa la itixaamaya. Waxyaabahay ku muuqato maxaa ka mid ah? Mowqif almusiiba, balaayooyinka iyo imtixaanaadka adduunye markaad la kulanto maxaad yeelaysaa?